Mata civil serviceka iyo madaniga iyo saraakiisha iyadu qarankan mushaharkeeda loo tiriyo bisa 30-keeda 40,000 oo qoys oo beelweynta Habar Awala, intii kalena shaqo loo raadinayo dowladaha cusub ee imanaya ayaa mar qudhaxta tiri waanu duminaynaa, adiga kusoo fartay. Reerka wax duminayaa, Faysalo, waa adiga kusoo faray waa iyo aniga waxay leetahay af lagaado iyo caybay ku tahay qoysaska aad doonayso iyo beelaha aad dakada uga baxayso. Khadkan yar ku jir. Beelaha dakada uga baxaysa waxay la tahay inay aflagaado ku tahay caqlan wa sharcan, waana waxa weeye runtii hinaasaan u arkaa. Waxaan u arkaa fashilo wejigaagii saxda ahaa inuu soo baxay. Faysalo, Muuse 7 sanuu dalka xukumay, toddobadiisii taladiisii reerihii doortay waa kuwan go-aan ay shalay ku doorteen bay saakana kaga codaynayaan. Afkiisaanu ka sheegay 7 sano waa mid subxaan Allah. Taariikhdana lama arag nin Somaliland 7 sano intuu fadhiyay mar labaad la doortay oo loo codeeyey. Ragga garbaha haya ee Muuse la deg ee talada ka qabanaya waa beelweynta Subeerawal, waa Dhega Weynaad dalka uga lex jeclo badan tahay. Ma Suldaan Xasan baad uga lex jeclo badan tahay suldaanka beelweynta Subeerawal? Ma ganacsatada beelweynta Habarawal baad dalka uga lex jeclo badan tahay? Maya weeye. Beri baan kusoo caayayaa buu yidhi alxan freesha. Maxaad odhan? Maxaad odhan? Ma TikTok aad u soo geli? Ma Telegram baad u soo geli? Maxaad odhan beri toole? War lahaya xiise male. Muusena wuu nasanaya, adna waad nasanaysaa. Haddii walbahaar dhaqaale ku hayo annagana weydii, hadday wax kale jiraanna annagana weydii, laakiin waad nasanaysaa. Caqliyadda sidaa u sheekaynaysaa eele Subeerawal baad dagaalamaysaa. Habar Yoonis, Sacad Muuse, Habarawal dal inaanay xukumi karayn dadweynaha Somaliland oo dhan way arkaysaa. Waxaan Muusan laga haynin canjaladaha noocana iyo markuu idaacadaha ku fadhiisanayo Muusan sidaa u haynin. 7 sanaan eryanay, wallahi inaanu habeen wax noocaasa babliga soo galin. Maruu yidhahdo bari iyo galbeed waa sidana mooyaane. Qofka ku dooranaya adeer miyuu waalan yahay? Waxaad ku haysataa aniga i dooro. Hadduu ku dooran lahaad mee Gadabuursi? Ila Ciro waxaa wata Gadabuursi 90% baa laga wataaye. Mee gobolkii Boorama? Mee dadkii deegaankeenna? Yaa ku dooranaya? Habara walna 16,000 oo shaqaalaha iskama burburinayso, dekad qoyan iyo dekad qalalana iskama burburinayso. Eedanna adiga afkaaga ku sita meel ay kugula shireen ay kugu yidhaahdeen geeraanu ka xignaa Cira inuu dalka qabsado, anigu garan maayo. Habarawal nin baa u mujaahiday oo buuraha uu koro beriga u fadhiistay oo dalkan mujaahidiintooda ka mida waa Dhega Weyne. Waana kasaaka Ciise Muuse abaabulaya, Sacad Muuse abaabulaya. Mujaahid Cali Gurey baad uga lex jeclo badanta Nuux Ismaaciilkii ku dhalaya. Ma Cali Gurey baad uga lex jeclo badantay mise 16,000 ee shaqaalaha baa kuli mushahar ma rabno? Mareerka dekada qalalan iyo dekada qooyan fadhiya ayaa yidhi Faysala waanu gubno oo dekad qoyan iyo mid qalalantoona dooni mayno. Waa aya markaa dadka lexjecladu ka qabanaysaa qaranka, Faysalow? Cidda adiga ku soo fartay iyo Habara Washa iyagaa hadli doonee, dadka ku soo falee kuli geeraanu ka xignaayo waanu burburinaynaa waa ayo? Ma Habar Jecladaa qaraxa joogta ayaa qaran ka dumaya? Maaniga iga 35-ka sano qaaqda haya ayaa qaran iga dumaya? Ila sabxareed baynu kasoo wada toosniya calaamadii masalehe. Cidda qaranku ka dumaya waa ayo? Adaa Habar Awal ku duulaana, adaa shaqaalahooda 16-ka madaniga ku duulaana, adaa dekadooda qalalan iyo tooda qayan ku duulaana. Habar Awal Habar Jeclana way xukuntay, Gadabuursina way xukumay, Garxajisna way xukumaya. 21 sanana iyadaa xukumaysay intaba. Caawa u dambaysana iyada xilka ka degaysa. Yaa geeri ka xigo weer ugu duubnaa in dalka xilku meerta noqdo? Jamhuuriyadda miyaan la wada lahayn? Hinaasuu waa maraan. Waadna adiga Muusaba waa nasanaysaa. Anoo caaqilaana xukumay, haddaad nasan weydana waxaad sheegtaa sheeg, ama jamhuuriyadda ha dunto ama ha dhisnaato. Jamhuuriyadda dumaysaa war habeenba kuma qadaynina. Yaad ugu hanjabaysaa? Yaad ugu hanjabaysaa? Shandad baad sidatay, kiishkii hablaha iyagana waad ku shubatay. 20,000 oo xafiisku leeyana inan kulama qadeeyo, keligaabaa qadeeya. Shandad baad adeera ku sidataa, kiish shandadaadii 20,000 baad 20 sanaad reerka hor taagantay. Haddii cidi qaran ku dumayo, adaa xisbiyadii burburiyo adeera 20 sanana hortaagnaa, horjoogow naga horee. Waad nasanaysaa. Muuse qudhata la nasin maayo, hadna waanu ku nasinaynaa. Haddaad maal doonaysana Muuse waa taa jire, aniga i weydii. Dad anaa kuugu xiga, aniga i weydii, anaa kuugu xiga.
Faysal, haddaan ku soo caayi waayo Buur Madoowow, haddaan Habar Jeclaydi soo caayi waayo, ayaa indhenaju Habar Awal geeray ka xigtaa. Cali mujaahidiintii Habar Awal baa yidhi ayaa waanu rogmanaynaa. Dhagaweyniya iyo Cali Guray waxay dhahdeen dalka waa burburinaynaa, shirkadda Som Cable baanu burburinaynaa, dabaqyada Siciid baanu burburinaynaa, kuwa Omar baanu burburinaynaa, bariiskii raashinkaanu keennaanu burburinaynaa, dekada qoyan iyo taqalaleenu fadhinaanu burburinaynaa. Oo hadday Habar Wala barwaaqo ku jirtaa, adiga burburidku soo fartay, yaa adeer wax laga burburinaya oo haystaa xayraaminta magaalada joogtaa, dadkan colaaduu ku furan yihiin, yaa wax laga burburinayaa? Waad nasanaysaa, waad nasanaysaa. Habara Walna been baad ka sheegaysaa adeer. Ama soo caytan ama Boqor Buur Madow beri tole gambar ugu soo fadhiiso, ama adiga iyo Maama Malyuun meel wada fadhiista. Bom bom haddaan waagu ha beriyo, haddaan life kuu soo geli waaye buu yidhi. Xanfareesha waxaad kula hadlaysa boqorkii Geeska Afrika eeg muxuu ku doortaa? Waxaabaad leedahay waagu markuu beryaan kusoo fadhiisanaya bom bom. Maxaa tiri? Ha, waaga markuu beryo tahandhigo shaashada u qaraaca Faysal Cali Waraabe, u qaraaca shaashada, u qaraaca Faysal Cali Waraabe beritoole markuu soo galo. Waxay yidhi Habar Jecel, Habar Awal waxay tiri geeraan ka xigaa, weer baa u duuban dalka, dagaal ba ka dhacaya. Hadduu dagaal ka dhacaanaba xayraan baanahay. Saddex dabaq baad ka dhisatay lacagtii aanu guraynay. Daauud Garxajis baad 20 sano ka taajirtay, multimillionaire baatay, gurigii shacabkaa waad iibsatay, masallaha fooqyaa kaaga dhisan, hanti waa taajirtay. Wax kale haddaad doonaysan anaa qaaraanka caaqilkii Garxajis oo xoola soo guraye hadeeray weydii. Habar Awalna beenha ka samayne. Habar Awasha kugu tiri waxbaa dumaysana, yaa wax ka dumaya? Ciyaalka Habar Jecle macawisaa xidhan bay wax ka dumayaan mise Garxajis wax ka dumaya? Dalkan Habar Awal buu u dhisanyay, nin wala xukumaana iyaga ayaa lagu dhaqaalaya. Waa walayaala, waa kuwa ugu yaraa iska fadhiyey. Laba mujaahid baana ka nool, Cali Guray oo Nuux Ismaaciil oo Laandheeri ceelka Hargeysa fadhiyey ilaa iyo Ceerigaaba Muuse dalkaa laga badbaadiyey buu yidhi. Dadna isagaa ugu xiga. Anna waxaan lahay adeerkayga miir iyo waali midna lagu xisaabinaynin. Daawud Garxajisow, nafteennana aynu ka badbaadino, Somalilandna aynu ka badbaadino. Naso adeer, naso, naso. Ama shaashadaan kuu qaraacayna subaxna markaad soo caytanto. U fura TikTok. Wuxuu yidhi subaxaan soo caayaya Boqor Cusmaan oo Buur Madoowo Habaryon isagoo asaan Habar Awal waxay tiri dalkaa dumaya ayaa babababa. Jin baa kugu yidhi waa daasadaha, jin baa daasad kuu qaraacay adeer. Wallaahi bilaho talahi, jin baa daasad kuu qaraacay. Codka adiga lagu siinaya ina Mahdi Buubaa ayaa wallaahi bilaahi tallaahi haddaan kuyuu gelaya kaa dhow oo baraanka ruwaayada walla iyo bille iyo talle baan ku dhaartay. Kuyugan adigu kuu gelayana Mahdi Buubaa baan u geli laha haddii saaka Garxajis ururo u baahan yihiin. Soo laba nin oo ilmaadeere ma tiidin. Kuyugan adigoo gelaya ina Mahdi Buubaa ayaa kaa xikmad badan. Markaa sidaan kuu dooran karaa? Bal waxaad ku hadlaysaa ee wejigaaga cusub adeer magaalada kasoo baxay baleeg. Bal waxaad ku hadlaysaa ma wax nin weyni ku hadlaabaa? Habara walbaa tiri magaaladaad dumaysaa. Bal waxaad ku hadlaysa eeg, seen kaaga iibsada dad anaa kugu xigo nin dhabal aadanaanay oo ceelka Hargeysa aabahayna saaxiib baa haydeene, sideen ashahaadta kuu raaci karaa? Waxaad ku hadlaysa baleeg, ma wax nin weyni ku hadlaaba? Tiri Habar walbaa dumaysaa, geeraa laga xigaa, dalkii waa la baabiyey. Subaxaaiisa kuusoo fadhiisanaya u qaraaca shaashada Faysal Cali Waraabe. Hooyeyla shiida. Habar Jecla miyay waalantahay? Habar Jecla miyay waalantahay adeer markay subaxa intay kuusoo fadhiisato ay cod ku siinayso? Ma waalantay mise ka dhacay cabtay? Garxajis ma waalay markuu ku dooranayo? Ma Arab baan la yaabanaan ka xanaaqi jiray halkaa intay soo fadhiistaan hawa Faysal filin kartoon. Adeerka maxaa ku leedina bur qaadan jiray maalin walba intuu ilmaabtiga isku kay diro, abtiyaasha isku kay diray baa igaga daran. Burintaa laga intaan qaatuman maalin walba Axmed Guri dagaal geli jiray. Waa noo jeedaan, annagaa noo jeedaan, ma isagaa filin kartoona, ma isagaa Faysala, ma Faysalo waa filin kartoon. Hadda wallahi bur caadiya dagaal inta nineen abtiga rumaxad intaasoo qofaan isku layna. Hor wuxuu il dheeraaye, war nimanku il dheeraaye oo aragti dheeraaye. Hole geedka Cakaara iyo Faarax Nuur waan ka yaabay. Hayar mintay durbaantunteen maalin doorkii u horreysay unbay nagala hor yimaadeen. Waa Faysalo, waa filin karto, xagay naga arkeen? Horaxay filin kartoonkana adeerkaa ku sheegaya lalacan dagaal galay shaw. Haddaan kusoo fadhiisan waayo subaxa Habar wala dagaalamaysaa, dalkuu rogmanaya oo ha rogmato. Adaa fooq kule magaalada, ha la qaxo.
Intaad adigu sii fadhihi lahayd, qax baa ka dhow, hala qaxo. Adiga isaga habar haweshaad sheegayso, habar Garxajis, habar Jeclo, hala qaxo. Maxaad yaad u sheegaysaa, Faysalow? Qax yaad qax uga sheekaynaysaa? Shan kiish dambe wax lagu ridinaya haddii la qaxo, soo kiish yaraa waayi maysid. Shandad yareed keligaa seetay. Ha la qaxo, walaahi bilaahi tallaahi, adiya Muusaba waa nasanaysaa. Haddii kale qax baa ka dhow. Taana anaa kugu dhaartay, qax baa ka dhow, labadiinaba waa nasanaysaa. Retired waad nasanaysaa. Haddaad xoolo doonaysana anigay weydii, cash anigay weydii, dabaqyadaad dhisatay qaar ka badan anigay weydii, fadhiga ku biisho. Haddaad xoolo daydayso, xukunna de waa Somaliland baa ku diiday. Rag way shaqaystaan, Somaliland baa ku diiday. Waxaad ku hadlaysaa dareeg had reer dhan been ka samaynayso. Jamaa waxaa kuugu xigay Cali Guriga Nuux Ismaaciil oo qoyskii ku dhalay weeyaane, waa mujaahidkii Subeer Awale. Isagay mara ugu duubantay sida habar waalan oo yidhi haddii reer qabsado waa la rogmanaya. Haddii reer la qabsado annagu rogman maynayd. Hadduu Muuse qabsado waanu xukumayo, 7 sanuu fadhiyey, waa nagaa nool. Cigaal baa haystay, waa nagaa nool. Qorigana kula dagaalamaynaanu u dhiibno, gacantana u taagnay, waa nagaa nool. Habar Jeclaa xukuntay, Daahir Riyaalaa xukumay, Booramaa xukuntay, rag ka dambeeyana way xukumayaan, Samaanaa xukumaya. Dadka been ha ka samaynin, reerahan aflagaadada ka daa. Subeer walla wax kuguma odhan, Dhagaweynana wax kuguma odhan, mujaahidna wax kuguma odhane. Intaasina waa Faysal. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waryaaraheen, intaasina waa Faysal. Muxuu yidhi baraan kusoo
Shaqaysay wanaag kamaad shaqayn. Waad og tahay saxaabadiisu xitaa dubuu soo baxo waan la dagaalamayaa. Awalna waxay xagay xukumi doonaan. Marka maanta waxaad ka shaqaysaa burburka reer Sheekh Isxaaq. Dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, laano anaad idhi ninkaas ilaa Ilaahay yimaado waa loo baahan yahay. Ceelafweyn kugu yeedhay inaad dadka cunta isku saartid, isa saamaxaan, dhulka laga kiciyo nimanka kusoo durkay, laakiin siyaasaddan meesha dhex gelisay. Ana beritaan hadlaya haddaa laydhaa, ana beritaan hadlayaa, waan ka hadlayaa maanta qoom dhibaato aad geysatay.